بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سورة النبأ. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون، ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا إلى آخر الآيات. Suuratu Naba ayaan soo gaarnay, wahiya aakhiru suura, awalu suura oo juski uu ka bilaamayey. Jus Came ayaa la yidhahdaa, waa juskii 30aad ayaan maanta dhammaynaynaa Ilaahay idamkii. Waynu kasii socon doonaa inta inoo hadhay, kolle 10 cisho meelahaas hadhayba. Suuratu Naba waa suura makiya waay. Cama yatasaa'aluunana waa la yidhahda, suuratu Cama waa la yidhahdaa. Inagu Camaynu odhan jirayba, camadaas way jirtaa magacaas, Cama yatasaa'aluuna jira. Suuratu Nabana waa la yidhahdaa, can inaba idaasaa loogu magac daray. Waa suura makiya, waxay ka hadlaysaa qiyaamihii, tawxiidkii, ahlu tawxiidkii iyo ahlu shirkigii. Intaasaa laga sheekeynaya. Kolkii ahlu shirki laga hadlayo, tawxiidkii unbaa laga hadlaya iyo abaalkii la geeyey. Kolkii ahlu tawxiid laga hadlayna, tawxiidkii unbaa laga hadlaya. Ila tawxiidka siyaabaha looga hadlo waxaa weeye in isagii toos looga hadlo, jazaau man kadaba bihi iyo jazaau man aamana bihi. Kolkii laga hadlayana waa un tawxiidkii sheekadu. Kolka ahlu jannihiina waa laga hadlay, ahlu naarkiina waa laga hadlaya. Suuraddu waxay ku bilaabmaysaa su-aal Ilaahay uu weydiinayo, isagii un baana ka jawaabaya. Dabeetana sagaal arrimood oo Ilaahay waxdaaniyadiisa ina tusinaya yaa lagu bilaabay, kadibna qiyaamihii bay u gudbi doonaan. Sagaalkaa arrimood waa tawxiid rububiya. Ilaahay afcaashiisi baa layna baraya. Kolka afcaasha Ilaahay lagu barayo, waxaa lagaa rabaa adiga ficilkaagii xaggee ku jiraa? Ilaahay waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa ka sidaa, waa ka sidaa. Kolkii la yidhaahdo facbudhu baa meesha taalla, wax kale meesha ma yaallaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bisinka hadda ma macnayno, inta badan waa la iska garanaya. Cama yatasaa'aluuna, camadan waa tii aan ka soo baxnay, fiima anta min dikreeha, min dikreehaadii aan ka soo baxnay, iyo fiima iyo tu kalenu soo marrayna way jirtay. Tee bay ahayd? Mima khuliqa, lima adinta lahum. Waxaan nidhi maada istifaamiyada ah kolka la geliyo xarfun min xuruuf iljari ama ismiba kaleba loo idaafeeyo, adigu haddii la jara uun miim alifkeeda ayaa la jaraa. Halkan waxaa dhacay cantii dee nuun bay wadatay, nuuntii way reebnayd, miimtii iyo nuuntii baa laysku reebay, aliftiina waa la jaray. Can maa bay ahayd, cama, cama bay soo baxday. Marka cama maxay bay yatasaa'aluuna isweydiinayaan? Yatasaa'aluuna waxay isweydiinayaan can inaba'i, warkii, alcadiimi ee warku weynaa, alladii kaasoo hum ayagu mukhtalifuuna kuwa isku qabtay ay yihiin, fiihi fi naba'i, warka dhexdiisa isku qabteen. Kalaa sayaclamuuna, way ka joogeen waxaa, sayaclamuuna way garan doonaan, waa dhow bay garan doonaan. Uma kalaa sayaclamuuna, intaa kadib waxaa iska daayeen, sayaclamuuna way garan doonaan, waa dhow bay garan doonaan. Alam najcal, ma waanaan yeelin, arda dhulka mihaadan mahdan wa firaashan, gogol miyaanaan ka dhigin? Istifhaam taqriiri baa la yidhahdaa. Waryaa miyaana sidaa kuu samaynin? Kolkaad qof ku leedahay soomaana lacag ku siinin shalay, ma inuu ka jawaabaa doonaysaa qofku tira ha waad i siisay? Maya, waa canaan weeye, waa taqriir weeye, aniga ku siiyey weeyaan. Alam najcal, ma waanaan yeelin, alarda dhulka mahdan, ay mihaadan mahdan waa isku midun. Mahdiga waxaa la yidhahdaa asal ahaan gogosha ilmaha yar, dharabta la yidhahda yani. Marka gool baan idinka dhignay. Waljibaala buurihiina miyaanaan ka yeelin awtaadan, dhakawya miyaanaan ka dhigin? Waa jamcu watadin aw watidin, labaduba sax wey. Wakhalaqnaakum waanu idin abuuray, isfahamtaba haddaynu ka dayno. Wakhalaqnaakum waanu idin abuuray, aswaajan anwaacan idinkoo ah lamaanayaal idinkoo ah baanu idin, min dakarin wa unthaa. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay nawmakum hurdadiinii subaatan mid goynaysa.
Oo tacabkii idinka goynaysaa. Oo culimada qaybna waxay ku fasireen raaxatan, waa tafsiir bilaazim kaasi. Nawmakum, hurdadiinni, subaatan, miyaanan raaxo ka dhigin? Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay alleyla, habeenkiina, libaasan, ka libaasi, dhar oo kalean ka dhignay, sidii dhar buu idin yahay. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay annahaara, maalintiina, macaashan, daa macaashin, nolol mid leh ood ku noolaataan. Wa banaynaa waxaanu dhisnay fowqakum, dushiina, samaawaatin, samaawaat baanu dhisnay, sabcan samaawaatin, samaawaat baanu dhisnay, sabcan oo toddoba ah, shidaadin oo maaragtay ad adag baanu dhisnay. Wajacalnaa waxaanu yeelnay ashamsa, cadceediina, siraajan, iftiin, wahaajan waqaadan, huraya oo aada u kulul. Wa anzalnaa waxaanu ka soo dejinnay min alsaxaa'ibi, daruurihii, almucsiraati, hoorayey. Mucsiraadka waxaa la yidhahdaa kolkay biyuhu ku jiraane ay dabcansan yihiin inay hooraan. Maa-an biyaanu ka soo dejinnay sajaajan, burqanaya oo aada u burqanaya. Sababta saa loo yeelana waxaa weeye linukhrija, si aan ugu soo saarno, bihi, akhrajay ka timid, linakhruja ma aha, nakhruju ma waa bixitaan, waanu baxaynaa. Linukhrija, si aanu ugu soo saarno, bihi bilmaai thajaaji, biyihii burqamayey, xabban, hadhuudh ama galley ama beriis. Xabbantu waa waxa dadku cuno weeye, xooluhuna way cuni karaan laftoodu, waa waxa firida ah weeye ee la cuno. Wa nabaatan iyo daaq, wa jannaatin iyo beero, alfaafan, isku dhafan, multafata alashjaari, geedaheedu ay xidhadh ah, hawdad dheh. Waaskaa igu baraarujinayay shalay Maxamed Carab, yani alfaafantoo kale iyo waxaa weeye waa xidhadh weeye, hawdad ah. Multafat alashjaar, geedaheedii baa saa isu wada dhex galay, waa xidhdam ah, hawd. Alfaafanta waa nooca. Aynu ku noqono cama gaaladu dee waxbay isweydiin jireen. Labada shay ee ugu daran ee lagu kari waayey Ilaahay iyo rasuulkiisuna ay israaciyaan wa aliimaanu billahi walyowmi alaakhiri, labada unbaa iyaga ugu daraa. Ajcala alaalihata ilaahan waaxidan aidaa mitnaa wa kunaa turaaban. Labaduna maba si dhibadno oo iyaga unbaa isku dhibay. Ajcala alaalihata ilaahan waaxidan, uma ilaahyadaa ilaah keliya laga dhigaya. Ina hada la shayun cujaabun, ina hada la shayun yuraadu. Inagu waynu isticmaal arrintaa, ma ogtahay? Ina hada la shayun yuraad. War arrintan hawl kalaa laga wataaye, hawlihiina wata. Kolkaa tira wax kalaa looga jeedaa, waxba kale loogama jeedo. Ina hada la shayun yuraad, ina hada la shayun cujaab. Ayagaasay ilaah keliya way diideen, qiyaamihiina waa diideen. Weliba adilada ugu khatarsanay maaragtay daliishan jireen waxaa ka mid ah ina wajadna calaa aabaana calaa ummatin wa ina calaa aathaarihim muqtaduun. Waa innaga hadda waa waxay ninkii maaragtay asalkeeda banaanna diintu dee afka maaha, ashahaad afka saaran oo laabta aan ku aroorinayo erey aad tidhi maaha. Ka awow, ka awow iyo abtirsin, ka awow abtin iyo abtirsin baanu lahaa iyo ka awow, ka awow iyo waxaana ma aha. Nin baa saa yani iyo aw hebel baan ka soo gaadhay iyo intaa saa. Haddii hadda masale laynagu qabsado oo la war masalada maxaa u daliila, war saasaanu weligana soo arki jiray, daliil ma aha. War daliil ummadda u keen, garbaxniyo waxaanaan weligay ku soo jiray daliil ma aha. Wuxuu ku leeyahay nin baa wuxuu ku leeyahay 60 sanaa jiray adeer, ma waxaad u malayn inaanan wax ogeyn? Dadkii 60-ka sano diinta ku jiray maalin aan kitaab saa u qaado oona masale hor la ugu tegaynin ma jirto. Noocu dooni baa noqon masale aanan weligayba maqalada, ilaahumay luqa ahaato, tu horle un baa kaa hor iman. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim, wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Ha inaad 60 sanaa jiray daliil ka dhigata lama doonayo. 60 jiray adoo, 60 sano adoo jiray garba oo waxaad na siisaa qaala Allahu wa qaala rasuuluhu, labadaa la kaalay oo daliil bax. Waxaaba lagu leeyahay bidcada waxaa lagu yaqaanaa qaala Allahu wa qaala rasuuluhu, labadaasaa lagu yaqaan. Qofka bidciga haddaad doonaysa inaad barato, qaala Allahu wa qaala rasuuluhu baaba lagu yaqaana. Uqbadayna meesha assalaamu calaykum nima ku jirtaa? Assalaamu calaykum hadda waaba yaabba, uqubaa dhacday ya Waa dabarog weeye. Marka waxay isweydiinayeen qiyaamihii, war qiyaamahan muxuu yahay? Marka waxay u kala baxeen bayna mushakikin wa mukadibin bihi, ama bayna mushakikin wa musadiqin. Dee dad qaar rumeeye wuu jiraa ilan. Cama maxabay yatasaa'aluuna isweydiinayaan, can inaba'i warkiibay isweydiinayaan. Alcad nabaa af carabiga lama yidhaahdo warka yar, khabar baa kaa la yidhahdaa. Hadduu warku wen yahay naba baa la yidhahdaa. Naba waa war weyn wey. Can inaba'i warkii alcadiimi ee weynaa, alladii kaasoo hum ayagu mukhtalifuuna kuwa isku qabtay ay yihiin oo isku diidan, fiihi isaga dhexdiisa isku qabteen, bayna mukadibin wa mushakikin. Waxay u kala baxeen kuwa yar shakisan iyo kuwa diidanba, ama kuwa rumaysanna way jiraan. Kalaa sayaclamuuna, way garan doonaa. Kalaa waxaan idhi 33 jeer bay Qur-aanka ku jirtaa, aakhirka un bayna ku jirtaa. Liradci wazajrina weeyaan. Xaqanna marmar baa lagu fasiraa. Suurat lmutafifiin kalaayadii ku jiray afar bay ahaayeen, afartaba xaqan baynu kusoo fasiray. Xaqan waxaa dhaba. Marka kalaa sayaclamuun gaarna looma macneeyaa la yidhahdaa, waa xaraf. Xarafku waxaa la yidhahdaa kalimatun dallat calaa macnan fi gayriha walam taqtarin bizaman, yani fi gayriha. Marka kalaa keliya kale in loo macneeyo waxaa ka fiican kalaa sayaclamuuna, war waxaa ka joogsada e way garan doonaan in laysku macneeyo, in laysku macneeyo. Uma kalaa sayaclamuuna ta'kiid baa hadalkan looga jeedaa. Goormay garan doonaan? Kolkay naftu kasii baxaysa way garanayaan, kolkay qabriga galaanna way garan doonaan, kolkuu qiyaamuhu yimaadana way garan doonaan. Warkan marka warka weyn afar qowl, saddex qowl baa ku jiro, saddexduba sax weeye, laakiin qiyaamaha loo badan yahay. Qur-aanka dad ku fasiray baa jira, nubuwada oo nebigii uu la socdo dadka culimada qayb baa ku fasiray, intuba isdiidi mayso. Tafsiir bilmithaal baa la yidhahdaayo, ikhtilaafu tanawuc baa la yidhahdaa, waa ikhtilaafu tadaad, ikhtilaafka saa isaga soo horjeeda ee saa isku ama ahe, waa ikhtilaaf tanawuc, mid waliba waa sax wey lafdigu uu keenaya. Marka qabri kolkuu dhinto qofkuu garanaya, qof kasta oo dhinta, waanigii idin lahaa, qof kasta oo dhinta isagoo muslimuu dhimanaya. Islaamnimadii unbaa kala duwano, tuna waa tu la aqbali, tuna waa tu aan la yeelaynin. Marka gaalnimu isagoo islaamay oo ilaa kolkuu naftu kasii baxaysa malaa'igtii buu arkayaa, malagii nafta ka qaadayey iyo kuwii cadaabka ka yimid oo kafan qurmuun wata ayuu arkayaa. Kafan qurmuun bay wataan oo naarta laga soo qaaday, kaasaa lagu xidhay. Waxa la xidhxidhaya waa nafta. Nafta inagu ma aragno, nafti weyne inagu jirtaa mana aragno, wax arkayna ma jiro. Computer kasta la samee wax arka waa lalayahay, inuu cilmigeenu uu yar yahay baad garanaysa. Marka malaa'igtaa kolkuu arko qofkii wuu arkayaa, maddal basari bay isa soo taagayaan, ishiisu meesha ugu dambaysay wax ka aragto. Gidaaradan, gidaarkan hadda inagu gidaarkan aynu ku jirno waxba kama arkayno, inama isaga waxba kama qarinayaan. Fakashafnaa canka khitaa'aka, waa laga faydaya. Gidaarkan wax ka qarin maayo, dahyuhu waxba ka qarin maayaan, wax walba wuu arkaya. Caalam kaluu galay, barzakh caalam la yidhaha. Marka malaa'igtii buu arki, kolkaasay nafta ku cararaysaa jidhka, wanaasicaati qarqan saasay ku tiri. Marka kolkaa wuu rumaynayaa qofkii, xataa yarawu lcadaaba alalima falamaa ra'uu ba'sanaa qaaluu aamanaa billahi wakafarnaa bima kunaa bihi mushrikiina falam yaku yanfacuhum iimaanuhum baa lagu leeyahay. Qofkan iimaan buu yeeshay. Fircoon muxuu yidhi? Aamanat bihi banu anahu laa ilaha ila allahu ila aladii aamanat bihi banu Israiil. Waka Fircoon wuu islaamay, sooma ogdin? Laakiin haddee islaamnimadii baan laga aqbalay. Wuu islaamay kolka nafta weliba isagu de isagoo nool oo weli dhimanin oo caadi oo badii uun markay arkay inay khariban tahay xaaladda, kolkaasuu gacanta taagay, waan islaam ila aladii aamanat bihi banu Israa'iil yuu ku hadla. Alaana waqad casayta qabl wa kunta, war ma haddaad islaam baa layidhi gablame ma soconayso taas. Marka kolkaas ay naftu kasii baxayso, sayaclamuun, sayaclamuun, kolkaas arkay. Qabriga markuu tagana sayaclamuun wey, qiyaamihiina sayaclamuun. Wa qaaluu yaa weylanaa hada yowm ddiini, qur-aankay ku taallaa, suuraday ahayd taw. Waqaaluu yaa weylanaa hada yowm ddiini wasaafaatama. Waqaaluu yaa weylanaa hada yowm ddiini, waa saa loo jawaabaya, hada yowm lfasl aladi kuntum bihi tukadibuun. Maalinta waa maalintaad beenin jir, iyagiina way qirayaanba hada yowm ddiin, waa maalinta abaalmarinta. Kalaa sayaclamuunadu waa sidaa. Sagaal arrimood baa la taxaya. Sagaalkan arrimood awoodda Ilaahay inaynu ku garanno, kan awooddaa lihi inuu ruux dhintay soo saari karana inaynu ku fahno, yaa sagaalkan arrimood lee sheegay. Sagaalka arrimood mid walba faa'iida inoogu jirta.
Midayna faa'iido inoogu jirin ma jiro. Bal haddaynu eegno, alam najcal, ma waanaan ka yeelin, alarda, dhulka, mihaadan, gogol? Alladii jacala lakum alarda firaashan mahdan, meelay ku soo aroortay. Huwa aladii jacala lakum alarda daluulan. Dhulka daluulka waxaa la yidhaha awrka hayinka ahee, maaragtay, caana madaadsaan. Maya, daluul af carabi baan ka hadlaya. Daluul waxaa la yidhaha awrka weyn ee hayinka yaa la yidhahdaa. Dhulkiiba waxaa laynagu yidhi daluul weeye. Daluul waa maxay? Wuu inoo leeliyan yahay. Meel suuli baad ka dhigan, meel guri baad ka dhigan, meel waad ku boodboodi, meel waad ku seexan, meel masaajid baa laga dhigi, waddooyin baa meel laga dhigi. Meel ku odhan war meesha ani waxaa haygu samaynina lama arkayo. Midda kale, Ilaahay amarkiisa, carradu ma qurunto, sina ma noqoto, ma gabowdo. Carradu waa saa, waa wax yaab la wey, si un bay tahay, qurux ah oo cajaa'ib ah. Alam najcal, ma waanan ka yeelin, alarda, dhulka, mihaadan, gogol miyaana idinka yeelin? Waanu ka yeelnay. Istifhaam taqriiri wey. Waljibaala, buurihiina, awtaadan, ha awtaadan miyaana ka yeelin? Huwa aladi jacala lakum alarda wajacalnaa fi lardi rawaasiya. Rawaasiya an tamida baan rabaa. Rawaasiya ya mame buurahaan rabaa, buuraha. Rawaasiya an tamiida bikum, taasaan doonaya. Rawaasiya an tamiida bikum. Buuruhu dee shaqooyin adag bay inoo hayaan, shaqo adag bay inoo hayaan. Dhulkiina shaqo adag bay inoo hayaan. Wa khalaqnaakum, waxaan idinku abuurnay, aswaajan, noocyo idinkoo ah lamaanayaal. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni. Wax kasta waa laba labo, lab iyo dhadig un weeye. Hadday lab iyo dhadig noqon waayaan, waa wax iska soo horjeeda, madow iyo caddaan, mugdi iyo iftiin, qorax iyo dayax, janno iyo naar. Saasaad ku wadaysaa. Marka ama way did bay isku yihiin, ama waa nin iyo naagba, nin iyo naagba wey, labadaa mid wey. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacalakum tadakaruun. Nabi Nuux waxaa la yidhi markii uu doonta samaynayey, soo sameeyey, waxaa la yidhi makhluuqa oo dhan mid lab iyo mid dhadig ka qaad baa la yidhi, si uuna u dabargoyn makhluuq. Makhluuqii wuu u yeedhay un. Waxaa la yidhi 950 sannadood buu bini aadamka la hadlayay. Wamaa aamana macahu ilaa qaliilun baa la yidhi. Hal mar buu makhluuqii kale u yeedhay, uu yihi war kaalaya. Doontii bay soo wada fuuleen. Hal mar makhluuqii kale markuu la hadlay, war kaalaya baleeg ile maaragtay makhluuqa kale oo dhan waa aniga idin lahaa Ilaahay way wada maqlaan, rusushiisa way maqlayaan. Nebiga ma ogtahay waxyaaba badaan baa la hadlay, geedaa la hadlay, dhagaxyaan baa salaamay. Waka cajiib wey. Wakhalaqnaakum aswaajan, waxaan idinku abuurnay aswaajan, noocyo oo lab iyo dhadigba leh, ama wax walba dee kala duwan oo iska soo horjee, wax maaragtay kale did isku ah. Wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, nawmakum, hurdadiinii, subaatan, mid gooya, tacabkii idinka gooya. Sabtiga waxaa la yidhahdaa goynta, sabatahu sabtan, yani wuu gooyey wey. Hurdadani waxay kaa goynaysaa kolkaad seexato, waxay kaa goynaysaa tacabkii maanta kugu dhacay, daalkii bay kaa goynaysaa, way kaa goynaysaa. Marka waa raaxay day isu bedeleysaa hurdada, waa raaxo. Xalay weyn weyn. Huwa aladii yatawafaakum billeyli wayaclamu maa jaraxtum. Xalay kulligeen naftu waa inaga baxday, waynu caawana waynu dhiman doonaa, waa saa ogow, caawana waa la wada dhiman. Wahuwa aladii yatawafaakum billeyl, habeenkii waynu dhimanayna, maalinkiina waan soo shaqa tagay. Haddaan saa la yeelinna shaqadu inooma hagaagayso. Ha hadda waxaynu soo toosnay saaka innaga oo nashaad aynu nagu jiro. Hadday taniya shalay laysku kan bixin lahaa, ama haddaynu seexanno xataa, haddii habeen iyo maalin laynagu sii dayn lahaa, habeen un keli ah ama maalin keli ah, waan baaba'ayna. Man ilaahun gayru llahi yaatiikum bidiyaa'in afalaa tasmacuun. Man ilaahun gayru llahi yaatiikum bileylin taskunuuna fiihi. Aayadda kasii dambaysa akhri. Wamin raxmatihi jacala lakum alleyla wannahaara litaskunuu fiihi walitabtaguu min fadlihi walacalakum tashkuruun. Yani waa nimca wey. Ha waxaa la ii sheegayay dee dadka tegay baa garanaye, waddamada qayb bayna moogtahay 6 bilood iyo ayna ka dhicin cadceeddu, 6 bilood bay iska taagnaanaysa. Norway meelaha u xiga xagga Ruushka yaa saa baa la yidhi. Kolka dawladda habeenka samaysa oo habeen macmala yaa la samaynayaayoo daahiyaha iyo daahiyo badan oo madmadow iyo leydh la damiye iyo seexdaay Waxbaa la sii dayn baa laygu yidhi, anuma tegin. Dadkii tegey saasi ma jirta hadda, dadkii tegey nalama joogaan miya? Saasaa laygu yidhi, run iyo beenba. Kolley meel dee maalin uun keli ah waa musiibo dhacday. Wajacalnaa nawmakum subaatan, innaga hadda wayna haysataa inaynu wajacalnaa waxaanu ka yeelnay alleyla habeenkii libaasan, hurdaanu ka yeelnay. Waxaan ujeedaa nawmaku horta iska soo dhaaf. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay alleyla habeenkii libaasan daa libaasin ama ka libaasin, sidii dhar aad xidhan tihiin oo kale. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay annahaara maalintiina macaashan daa macaashin, mid nolol leh aada noolaanaysaan. Innaga waa iska keen daba martay intii bahalkan la bartay, balaayadan lagu waashay, dadkii wuu rogmaday, dad inooma joogo, dad ma joogo carrada, dadkii wuu wada hurdaa hadda. Xalay oo dhan buu soo jeeday, ruux kici kara ma jiro. Musiibadaasaa dhacday. Ruux waa baldhaq wey, hadduu sooma yahay xataa maqribkiin baa la toosinaya. Salaad ma jirto, waxa ma jiraan, inkaar dhacday wey. Sidii loola dagaalami lahaa in laga shaqeeyo oo yaa ficnaan lahayd, wax lagula dagaalamaba kolay kubad tahay. War kubaddaha waabaan idhi, war kubadaha dadka alla yidhaahdo, war si jaadka loo daayo kubadaha ciyaara. Ila qubaad waxaan taagani, waxa meesha ka taagani waa wax musiiba dhacday adeerow. Ya telefoonkiina uu kusoo biiray, hay wuxuu kaga duwan yahay qofkii telefonka hadduu kusoo jeedo oo caawa 12-ka uu seexdo, isagoo nashaadu aroortii soo toosaya, ila waxba jidhkiisii ma gelinayo, si kale unbuu u rogmadeeyay. Ruuxan kale waa ruux baaba-ay wey, ruux baaba-ay wey ruuxan. Laakiin telefonka laftiisa dee caruuraha halaga iyo inagii waaweyn ba, inagii baaba ugu daran ba. Meel dhow halkan aan maray oo wadadan mogtay iyo meeshan sayidka hadda iyo sawirka waxa la sameynaya waad aragtaa. Bajaaj baan ka qaatay oo markaan marayo meesha Sahal agtiisa yaa gabdho iyo wiilal badan oo isa sawiri baan maray, oo marka waxaan idhi dhalinyaradii sawirun baa laga soo daayay, hadda maan odhan iska daaye o kuwaa bajaaj igu wada. Markaasuu yidhi adeero hala yaabin, haye waagaad aduu iyaga la ekayd waa waydaan haysanin, sidan un bay noqon lahayd. Rag waaweyn innaga hadda waxyaaba badan baa inaga khaldan xagga dhalinyarada, waxyaaba badan in laga baraarugana ay tahay. Dhalinyarada haddaynu ku talagalno dadkeena 60 jirka iyo 50 jirka ah sideenna inay yeelaan, waynu qaldannahay. Si kale in loo waaniye mooye adar geel laba jir soo wada mari. Marka carruurtii haddaad damacdo inaad nin weyn baa adu tahay, 60 baa 70, carruurtaadina sidaada oo sidayda oo kale un ha noqdaan, ma suuroobaysa adeerow. Si kale un yeelyeel mooye, laakiin haddee adigu waxyaabahaad cunayso aadan cuni karin oo dhan way cunaan. Somalia shahwada ku jirtaa kuguma jirto, kolka cilaaj kale u baahan tahay. Ee in la yidhaahda gam sida shaqyaha si odayaasha noqo ilmihii yaraa waa musiibo kale taas. Wajacalna leyla libaasan wajacalna nahaara macaasha wabanaynaa waxaanu dhisnay fawqakum idinka dushiina sabcan toddoba, macnaa samaawaatin toddoba samooyin baan dhisnay sabcan. Hadda gaalooyinku waxay leeyihin waa sagaal. Waxyaabaha kaloo yidhahdeenna waxaaba ka mid ah meeshan wax cir ahoo albaaba lahoo geli kari ma jire, waa hawo un. Waanu tagnay oo hawo un baa socota, beenaalayaal weeyaan. Samadu waa wajacalna samaa saqfan maxfuudan laa tufataxu lahum abwaabu samaa, lamaba furi karaba, ruux laga furi karaa ma jiro. Rasuulka iyo malaa'igtaa laga furaa, malag wuu garaacaya, kolku ka soo degayna albaabka waa laga furi oo kuwaa u taagan oo gaadhka haya, kolkuu sii gelayana waa kuma baa la odhan, kolkaasaa laga furi. Qof aan mutaawaqiyihiisu saxsanayn meesha ma galo oo maaragta aan la jeegaraynin ma gelayo. Waana toddoba sagaal ma aha, hawana meeshu ma aha. Fawqakum sabcan shidaadan, toddoba adag baanu korkiina yeelay, nimco weyn weeye hadde oo saasay dusha inooga tahay. Wajacalnaa waxaanu yeelay ashamsa cadceedii mafcuul haddaanu sayaro ka macnayno wey. Wajacalnaa haddii khalaqnaa la yidhaahdana markaa mafcuul labaad uma baahna, bal mafcuul labaad inaynu u baahan tahay. Waxyaabaha marka qur-aanka waxbaa la gooye aynu leenahay waa lilbalaaqati, balaaq ahaan baa waxaan loo jaraya oo maaragtay wixii go-ani maaha wax maaragtay culimadu ka goysay, ilaahay lahaabaa ka jaray. Afka oo afafka oo dhan baana saa ah, afkeenna xataa waxyaaba la garanayo yaynu jaraa innaga lafteennu. Hadda haddaan ku idhaahdo masala su-aal baan ku weydiiyey, waxaan ku yidhi war kii Xasan ahaa miyuu yimid, maxaad ku jawaabi?
Maxaad odhan? Haa, hadde jawaab ma aha, ogow. Hadal badan baad jartay. Maxaad u jartay hadalka badan? Xasan miyuu yimid baan ku idhi. Xasan wuu yimid baad jartay oo dhan. Maxaa loo jaray? Haadana kaaga filan. Maxaad Xasan wuu yimid ka odhan kasi odhanaysa? Haa un baaba ku filan iyo maya. Hadalka waxbaa go-an. Waa saa, afafkao dhan baa noocaa, afafkao dhan baa noocaa. Haddaad hadda ruux dab kusii dhacaya aragto, maxaad odhan? War dabka ka joog, masaasaad odhan? Maxaad odhan? Ha, ama ka joog, ka joog, ama dabka, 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 dabka yaad odhanaysaa. Waxbaad jartay, ogow. Waxaa lagama gaaro hadda inaad tahay war yaa Xasanow, war dabka ka joogo. Waxaa intaa waa lagu ma noqonayso. Waxaasoo dhan looma baahna. Ya isna wuu sii gubanba, wuu gubanba. Intaa balaqada lagu dhigaa waxan goorma musnadu ilayhiga la jaraa, goorma la jaraynin, goorma la nakireeya, goorma la nakiraynin, goorma la macrifeeya, goorma la macrifeynin. Wax badan, cilmi badan baa halka ku jira oo caqligana u fiican. Wajacalna alleyla, wajacalnaa waxaanu ka yeelnay, banayna, wajacalnaa waxaanu yeelnay ashamsa cadceedii siraajan, iftiin baanu ka dhignay, diyaaan. Ayadaha qaar baa yidhi waa iftiin, wahaajan ay waqaadan baa layidhi, furaya. Laba arrimood bay cadceeddu wadataa, iftiin iyo kulayl, labadaba waynu u baahna. Haddii cadceedda la waayo, waxaa lagu leeyahay dadka cadceeduhu meelaha aan joogin waxaa loo qoraa maxay tiriiki, muxuu ahaa? Vitamin D. Inagu de afkaa ma jiro, vitamin D uun iska dhaadna, si kale ma jiro. Vitamin D gaasaa loo qoraa. Waxyaabaha yaab kale waxaa lagu leeyahay Soomaalida kolkay dibadaha tagto, cadceedan kulul baynu ka tagnay, vitamin D baa loo qoraa qofka Soomaaliga. Hadda cadceeddan inu ka tagnay, cadceedda sidii la doonaya isuguma dhigno. Waxaa la doonayaa baa la yidhi inaad qaawiso. Hadda isma qaawin karna, rag waaweyn baa nahay. Kule daxaafadaada intaad la soo baxda macwiis keli ah inaad dibadda fadhiisato oo waxoogay cadceedda isu dhigto, caafimaad wey. Dharka dhan iska saar, in yarun isku soo reeb, marka halkaa isu dhig, waa vitamin D si aad u qaadato. Wajacalnaa waxaan wahaajan oo aad u huraya. Waanzalnaa waxaan soo dejinay min almucsiraati, min asaxaa'ibi, baruurihii almucsiraati ee hooritaanka u dhawaa. Mucsirka waxaa la yidhahdaa gabadha, albintu acsarat ilbintu baa la yidhahdaa idaa qaruba waqtu xaydihaa, gabadha kolkii uu soo dhowaado maaragtay waktigii dhiigguu ka imanayay. Dhiigga aan cudur ka hayn, dhiig cudura ma aha, si cudur la-aana buu u yimaadaa. Ilaahay baa hadda ku abuuray, shaqo weyn buu dhiiggaasu qabtaa. Inagu dhiiggaasaynu soo cabnay kulligeen, si aad saa u ogtihin, nimaan dhiiggaa cabinin naguma jiro. Kolkaad uurta ku jirto dhiiggaa unbaad cabbaysaa baa layidhi. Kolkaad adigu uurta ku jirto oo haweenada dhiiggeedii maxaa loo waayey? Ilmaha caba, ilmaha cabaya, xaggaa xudunta unbaa lagaa siinaya. Dhiiggaa un baan wada cabnaaba, inagoo dhiiggaa cabnayno haddana faanayno. Cajaa'ib weeye o. Waanzalnaa waxaan ka soo marka mucsiraat waxaa la yidhaha kolka intay biyuhu ku jiraan ay hooritaanka maagan yihiin yaa la yidhaha mucsiraat. Maxaa af Soomaali lagu yidhahdaa? Daruuro hooraya un dhete, horrimaad. Ha, horrimaad waa horrima min almucsiraati, horrimaadka ah, yani waa daruuraha horrimaadka ayaanu maa biyo ka soo dejinay. Haye, biyuhu say yihiin? Fajaajan, aada u burqanaya. Waa biyaha dee baraha intay ku burqadaan tooga inoo rogmanaya ee beeraha inoogu bixinayaynu ka faa'iidayno wey. Linukhrija, si aan uga soo saarno, bihi biyihii fajaajka, bilmaai fajaaji wey, xabban firi aan ugu soo saarno. Xubuuban baa loo jeedaa, mid keliya maehe, waa bariiskii, waa galeydii, waa hadhuuyaryarihii, waa shaciirkii, wixii oo dhan, digirtii, wixii la cunayay xabban baa la faaliqu lxabbi wanawaa tii lalahaa wey. Wa nabaatan iyo daaq ama faakihaadba waa isku wada jiraan halkaa, faakihaadkii iyo nabaadkii oo dhan, wixii xooluu cunayeen iyo wixii dadku cunayey, khudaartii kulli, beerihii kalena halkaasaa ka soo saara. Waxa un baa lagu soo saaraya, waa biyo keliya iyo dhul keliya. Haddana waxaa la yidhi mukhtalifan alwaanuhu, uu iskala midabkiisu kala duwanaanaya, dhadhankiisu kala duwanaanaya. Haddaba biyuhu waa biyihii un, dhulkuna waa dhulkii un. Haddana Ilaahay tanawuc buu ku samaynaya si hal mee wax keliya ila waxa keliya waa laga kharaaraya. Ha, waa laynoo balbalaadhiyey. Haddii la odhan lahaa cunadiinu waa beriis keli ah, waan baabi'i lahayn mogta. Wax kala duwan baa laynoo soo saaraya. Dhir baa kamid a, aada dhirta uma cunno inagu.
Waxyaabahan hadda keenaya baa lagu leeyahay gacmahaynu inay dhuudhuuban yihiin, waxaa keenaya waa dhir la-aanta. Dadku dhir buu cunaa, dadka gacmihiisu intaas waa leegyahay. Yaabaysaa dadka adduunka markaa tagto, waa wax gacmo waaweyn, intaas gacantu leegtahay. Annagu gacmo meesha kuma hayno, bal intay laaleegyihiin. Dhirta ma cunno, dhirta in la cuno wey, dhirta in la cuno wey, aad bay u faa'iido badan tahay. Linukhrija bi xabban wanabaatan wa jannaatin iyo beero alfaafan multafata alashjaari wey, xidh ah isdhex gashay oo xidhadh ah, hawdad ah, wax waliba uu ku jira dee oo laga faa'iidayo. Intaas maxaa loo sheegay sagaalka arrimood? Ilaahay qof dhintay wuu soo saari karaa, awooddaana iska leh. Facbudhu, adiga laftaaduna caabud. Qiyaamihiina waa kan. Ina yowma alfasli kana miiqaatan yowma yunfaqu fi suuri fata'tuuna afwaajan wafutixat isamaau fakanat abwaaban ila aakhirihi. Ina yowma alfasli, maalinta wax kala saarku, kaana wuxuu ahaaday miiqaatan, mid la waqtiyeeyey buu ahaaday. Yowma, maalin baa la waqtiyeeyey, yunfaku la afuufayo, fi suuri, buunka ama geeska oo malagii Israafiilha uu afuufayo, oo fata'tuuna aad imanaysaan afwaajan, jamaacaatin jamaacaatin, idinkoo jamaacado ah, kooxyo kala duduwan. Wa taraa kula ummatin jaatiyata, kula ummatin tudcaa ilaa, yani ummad kasta waa ummad, ummadihii de iyagoo koox kooxa oo qolaba qoladiisi ay la socoto. Uxshuru aladiina dalamuu azwaajahum, anagii soo sheegnay. Qolaba la israacinayo, mujrimiintii waaweyneed waa la israacin, kuwii dhexe waa la israacin, kuwii fiicfiicnaa waa la israacin, kuwii xuma waa la israacin, munaafiqiintii waa la israacin. Waka afwaajatu waa sax, kooxo. Wafutixat, waxaana la furay maalinka iyada ah, waa la furay asamaau samadii, fa kaanat waxay noqotay abwaaban, albaabay noqotay, albaabyo, albaabyo fara badan. Waa sida loo furay, say u badan tahay baa albaaba laga dhigayba. Wasuyirat, waxaa la socodsiiyey aljibaalu, buurihii, fa kaanat waxay noqotay saraaban, dhaandaman gaalle ama dhalanteed ama dhallaan habaabisna waa la yidhahdaa. Dhallaankaa ku habaaba intuu biyo moodo uu ku habaaba baa yaa la yidhi. Ina jahannama kaanat mirsaadan litaaqiina ma'aaban laabithiina fiiha axqaaban. Ina jahannama, jahannama, kaanat waxay ahaatay mirsaadan mucaddatan litaaqiina, tu loo diyaariyey, litaaqiina kuwa xadgudbay, ma'aaban bay ahaatay. Mirsaadanta ka bedel, kaanat waxay ahaatay ma'aaban marjican lahum, marjican litaaqiina, kuwa maaragtay duqaada ah yay marjic u tahay, marjic meelay u noqonayaan. Laabithiina, labithiinana waa qiro kale oo sabciye ah. Labithiina, laabithiina, iyagoo ku nagaanaya, fiihaa jahanamada dhexeeda, axqaaban, sanado fara badan oon tiro lahayn. Waa jamcu xuqbin aw xuqubin. Xaq xuqbiga waxaa la yidhahdaa 80 sanaba xuqbi baa la yidhahdaa. Nabi Muuse muxuu yidhi? Aw amdiya xuquba, xuquba, aw amdiya xuquba. Laa yaduuquuna, ma dhadhaminayaan, fiihaa naartaa dhexdeeda jahanamo ah, bardan, hurdo ma dhadhaminayaan, ama bardan, qabow ma dhadhaminayaan, labaduba waa sax. Walaa sharaaban, cabitaanna ma cabayaan oo ma dhadhaminayaan macaan, ilaa xamiiman, ilaa maaan, biyo xamiiman ololaya oo kulul mooyaane, wakasaaqan, iyo biyo qabow oo aada u qabow oo kuwaasna cadaab kale ah oo iyaguna cadaaba, ama wakasaaqan milil, labadaba waa lagu macneeyey. Yujzawna, waa la abaalmarinaya maalinta iyada, jazaan, abaalmarin, wifaaqan liacmaalihim, acmaashooda mid maaragtay wax waafaqsan ayaa lagu abaalmarinaya. Inahum iyagu kaanuu waxay ahayn acmaashi waatane laa yarjuuna, laa yakhaafuuna, kuwa aan ka baqaynin, xisaaban, wax xisaababa. Wakadabuu, waxay beeniyeen, biaayaatina, aayaadkanaga, kidaaban, beenin aad u daran bay beeniyeen. Wa axsaynaa, waanu koobnay annaguna, kula shayin, shay kasta, axsaynaahu, waanu koobnay, kitaaban ay ixsaa'an, koobid baanu koobnay, ama maktuuban, isagoo qoran baanu koobnay. Faduuquu, dhadhamiya. Yuqaalu lahum, waxaa lagu odhan: faduuquu, dhadhamiya, hu cadaabka, falan naziidakum, idin kordhinayno, ilaa cadaaban, cadaab mooy wax kale. Qiyaamihii baa hadalka halkan laga galay. Yowm lfasli waa la yidhahdaa, yowm ddiin waa la yidhahdaa, yowm lxashri waa la yidhahdaa, yowm nashri, yowm taqaabun waa maalinta taqaabun waa la yidhahda. Taqaabun waa maalinta la isdhaxlo. Waxaa la yidhi qof kastoo Ilaahay abuuray jannada meel buu ku leeyahay, xataa Fircoon jannada meel buu ku leeyahay, naartana meel buu ku leeyahay. Waa la isdhexlayaa. Marka qof kasta oo jannada gala, qofkii naarta galay, qof naarta galay guri uu lahaa buu dhaxlayaa. Qof kasta oo naarta galaana qof jannada galay guri uu lahaa oo naarta ku yaalla yuu dhaxlayaa. Taqaabulku waa sidaa, waa maalin la isdhaxlayo, laisku kedinayo wey. Yowmu taqaabuni baa la yidhahda, alxaaqa la yidhahda, alqaarica la yidhahda.
Waynu soo marnay magacaan badan, ilaa soddomayaa la gaarsiiya. Qur-aanka un baana laga qaatay. Yowm lfasli maxaa loogu bixiyey? Waa maalinta la kala saaraya dadka. Yowm lfasli waa kala bixinta, dadkii baa la kala xukumaya, makhluuqaadkii baa la xukumaya. Xataa tuqaada aljalxaau min ashaatu ljalxaau min ashaati alqarnaa'i. Xadiisku saasuu nabigu ku yidhi. Sidii senyada ahayd, sidii maaragtay senyada ahayd ayaa looga goynayaa sidii ridii geesaha lahayd waxay ku dhufatay, halkaasay gaadhaysa. Yani aljalxaa min alqarnaa, jalxaa waa senyada, qarnaana waa tii geeska lahayd. Marka waa yowm lfasli weeyaan, waa la kala saaraya. Suur baa la afuufaya maalinka iyada geeska. Waxaa la nebigu suu sheegay xadiiska ku sugan Tirmidi ay wariyeen, geeska wuu hayaa hadda, gacantuu ku hayaa, amar buuna sugayaa malagaasi, shaqo kale ma hayo, suurkaa unbuu saa u hayaa inuu afuufo. Laba jeer buu afuufayaa, saddex jeer ma aha. Oo assacqu iyo alfazacu labadaas waa isku mid. Waa uma nufika fiihi nafkatun uma nufika fiihi ukhraa, taasaan doonayna, waa ta ugu dambaysa. Tatbacuha raadifataynu shalay kusoo marray, waa marka ugu dambaysa. Taa waa nafkat lixyaa baa la yidhahda, ta kalena nafkat limaatati baa la yidhahda. Labadaasu marka saasuu u haya. Suurkaasaa la afuufi, samadana waa la furaya. Samada waa la furi, waa maxay? Ida nshaqat isamaau, ida nfatara, ida samaau nshaqat, ida samaau nfatarat, waa nagii shalay soo marray. Furiddu albaabbaa laga furaya, malaa'igtu ay ka soo degto, buuraha la socodsiinaya, buuraha si badan baa loo gelay. Yowma takuunu kalcihni kol bay noqonaysaa, habaa'an munbathan kol bay noqonaysaa. Watara aljibaala taxsabuha jaamidatan wahiya tamuru mara saxaabi. Mar waxaa la yidhi faqul yansifuhaa Rabbii nasfan fayadaruhaa qaacan safsafan laa taraa fiiha ciwajan walaa amtan. Meel kuusan iyo meel qalocda midna ma leh, waa la burburinaya. Marka ugu dambaysana saraab bay noqonaysaa, dhalanteed waxaan jirin baasha laga soo qaaday, dhulkiina waa la simaya. Jahanamana dhabagal bay dadka ugu jirtaa, oo kuwa duqyaanka sameeyey yay u tahay meel loo noqdo, wayna ku nagaanayaan in badan. Halkaa biyo ma leh, waxay cabbaanna ma leh, wax qabow ma leh, wax sharaab xamiim la yidhaha un bay cabbayaan. Arrintaasi waa arrin waafaqsan iyagu waxay sameeyeen. Maxaa yeelay xisaabtan ma ayna rumaysnayn, diinta Ilaahayna way beeniyeen. Ilahay wax walba waanu maaragtay waanu koobnay buu yihi. Waxaana kolkii la cadaabo jirkooda, ruuxdoodani waa la cadaabayaayo, waa lala hadlayaa. Faduuquu bima kun falan naziidakum ila cadaaban baa la odhanaya. Ina yowma alfasli, maalinta kala saarku, kaana wuxuu ahaaday miiqaatan, miiqaatan buu noqon lahaa asalahaan sarfi ahaan, oo waxa waa meeshii maaragtay loo bedeli jiray wowda loo bedeli jiray ya. Ina yowma alfasli kaana miiqaatan, miiqaat yani kula waqteeye buu ahaaday, waqti buu leeyahay. Waa nagii soo marray shalay, yasaluunaka can isaacati ayaana mursaaha fima anta min dikraaha ilaa rabbika muntahaaha inama anta mundiru man yakhshaaha. Waqti bay leedahay, waqtigaana laa yujaliha liwaqtiha ilaa hu. Cid og ma jirto, malaa'igtu ma oga, rusushu ma oga, cid ogaanaysaa ma jirto. Waxaan rusushu ogeyn oo maaragtay malaa'igtu ogeyn yuu rag reeraheenii ku odhan hebel baa ogaaday. Waxay yidhahdeen mogtay qolyaha hadda waxyaabaha ka shaqeeya oo awliyadii shalay aan idiin sheegay iyo rususha isku khalday, oo awliyadana gaar ka dhigay, rusushiina gaar ka dhigay, ambiyadiina gaar ka dhigay, wuxuuna waa isku mid unba, awliya dadka o dhan baa wada ah. Waxay yidhaahdeen waxyaabaha laga soo naqliya waxaa ka mid ah: khudnaa baxran, annagu bad baanu gallay, haye, waqafa alambiyaau calaa saaxilihi, annagu bad baanu gallay, intay rusushii dul timid yay ka baqeen oo iyagu xeebtay istaageen, awliyadiina daq dalaf bay tiri. Meel rasuul ka baqay buu sheekh yay sheekhiyeenu gelaya. Marka dee waxa weeye waa meel inkaaran kolley, hadduu ila rasuulku Ilaahay buu ka baqay, waa meel inkaaran, meel rasuul ka baqay uu yidhi war meeshaa ma geli karo, meel fiican maaha, isagu meel fiican buu leeyahay ka dhig. Marka wakti bay leedahay, waktigaana Ilahay unbaa og. Yowma maalin baa la waqtiyeeyey, miiqaatantaynu ku xidhanaa yowmada. Yowma maalin baa la waqtiyeeyey yunfaku la afuufayo fi suuri, geeskii baa la afuufi, oo fata'tuuna aad imanaysaan afwaajan, xaala afwaajan, jamaacaati jamaacatin, idinkoo jamaacaad ah ayaad imanaysaan. Jamacaad jama shimbirba shimbirkiisu la dula, qoloba qoladooday soo raacaysa. Wafutixat waa la akhriyey oo shadan. Wafutixat isamaau sida ayaa ku dhigtay waana wafutixat isamaau oo la shado, waa qira sabciya waay Qur-aanka, salaadda waa lagu tukan karaa. Wafutixat isamaau Fa kaanat abwaaban. Horta u fiirsada, yowma yunfakuda mooye, wafutixat iyo maaragtay fakaanad iyo wasuyirad iyo kulli ficil maadi baa la cabiray. Qiyaamihiina weli maynaan tegin. Samadii waa la furay baa la yidhi, buurihiina waa la socodsiiyey baa la yidhi. Hal ataa cala linsaani, hal ataa amrullaahi. Qur-aanka suurad baa ka bilaaba Somalia. Ataa soo ficil maadi maaha. Ataa amrullaahi, amarkii Ilaahay wuu yimid, wuuba yimid ba. Hadda weli ma imanina, waa sidee? Waa litaxaquqi wuquucihi baa la yidhahdaa. Wuxuu kolkuu dhacayo eed og tahay inuu dhacayo, waad odhan kartaa wuu dhacay. Kol hadduu wuxuu inuu laa shaka ay tahay. Kolka haddaad leedahay, innaga lafteennu waan adeegsanaa, afxabashiga qoladana way adeegsataa, wixii oon dhicin oo la yidhaha wuu dhacay. Adu waxaan nin baa hadda kusoo wacay, halkanaad fadhidaa, wuxuu fadhiyaa Nogob oo kale. War xaggee joogtaa? War waan kula joogaa. Soo been ma hadalkaas? Been ma aha halkaas, been maaha. Waxa weeye sida aad yani u degdegaysa baad ka hadlaysaa. Waad socotaa, moogtahay, waan kula joogaa. Xabashada waxay tidhahdaa mataw imataallow bay ahayd, moogtahay, mataw bay yidhahdeen. Waan imid weeye, mana una imanin, mana una imanin. Marka waa saas. Waxaani waa wax dhici doono, laakiin muxaqaqa inuu dhacayo. Kolkaasaa suyirad iyo futixad iyo ataa amrullaahi baa la adeegsan, waxaan weli dhicin ogo. Wafutixat waa la furay asamaau samadii, fakaanat waxay noqotay abwaaba. Ida shaqat, ida samaa shaqadii un bay la macotay, ida samaa fataradii. Wafutixat isamaau, samadii baa la furay, fakaanat waxay noqotay abwaaban daata abwaabin, albaaba mid leh, albaab ay malaa'igta ka soo degto. Ama waxaa abwaaban loo yidhi albaabiyay noqotay waa likahrati abwaabiha, albaabada furmayaa badan. Kolkaasaa meeshiiba laga dhigay war wixii albaabiyo un bayba isu bedeshay oo kolka laga soo degayo. Wasuyirad waa la socodsiiyey aljibaalu buurihiina, fa kaanad waxay noqotay saraaban. Waa meesha ugu dambeysay kolkani. Ee kolka hore waa la rujin, kol waa la digayn, kol waa la dumin, kolba waxbaa lagu samaynaya. Kolka dambe saraaban bay noqotay, aan waxba ka jirin. Oo fa kaanad waxay noqotay saraaban. Saraab waa dhaan dabagaalle iyo ama af kalena ku sheeg. Af Soomaaligu saddex baa la yidhaha: dhalan habaabis waa la yidhahdaa, dhalanteed waa la yidhahdaa, dhaan dabagaalle waa la yidhahdaa. Ha dee afkii baa badan, kelimaadka badan mogta way fiicanta, afka kelimaadka badan leh. Ina jahannama kaanat mirsaadan. Ina jahannama, jahannama kaanat waxay ahaatay mirsaadan. Mirsaadka waxaa la yidhaha asal ahaan dhabagalka. Ina rabbaka la bilmirsaadi. Mirsaadku waa dhabagal, maaragtay. Hadda somaadan arag, maxkamadu qof bay xukumayaan, waxaa la odhan xukima, waxaa lagu xukumay khiyaabiyan, isagoon maxkamadii joogayso qof lama xukumo. Naartii waxay ka dhigan tahay un hadda lamaba jooge, ila suu xusu u socdo wuu dhiman oo qabrigu geli oo qiyaamihii baa la tegi, deedna naartuu geli. Sidii wax dhabagal un ugu jira oo meel un ku sugaya. Wixii kol hadda aad geli doonto ood ku socoto, wax un dhabagal kugu jiro oo meel un lagaaga soo boodi doona laga dhigay. Ee asal ahaan waa uciddat lilkaafiriinadii oo kale un. Ina jahannama kaanad waxay ahaatay mirsaadan, mid dhabagelaysay ahaatay, dhabagal ku jirta oo mirsaada, mucaddatan liltaaqiina, mirsaad liltaaqiina, kuwii maaragtay xadgudbay yay mirsaad u tahay. Ma'aaban kaanad mirsaadan, ma'aaban marjic bay noqotay. Ma'aabantu saddex macnay noqon kartaa, laakiin laba un baad ku macnayn kartaa. Oo waa maxay? Aaba ya-uubu awban ma'aaban, taasi saddex macnay noqon kartaa. Noqoshada lafteedii waa la yidhaha, aaba wuu noqday, ya-uubu wuu noqonayaa, ma'aaban noqosho, masdar miimi aa la yidhahdaa. Ma'aaban waa noqosho, ma'aaban meeshii loo noqdayna waa la yidhahdaa, ma'aaban waqtigii la noqdayna waa la yidhahdaa. Inta marka waqtiga un ka reeb, qiyaamuhu ma'aaban way u tahay, meeshay u noqonayeen way tahay, oo naar waa naartii meeshay u noqonayeen way tahay, noqoshada lafteediina way tahay. Lakiin hadda ma'aaban waxaa ugu fiican in lagu fasiro meeshay u noqonayeen weeyaan, oo masdar daraf miimi ah inu ka dhigo, darf makaan laga dhigo yay ku habboon tahay. Ma'aaban makaanu noqoshay u ahaatay oo marjic bay u ahaatay. Laabithiina iyagoo ku raagaya fiihaa iyada naarta dhexdeeda acqaaban, sanado badan. Sanadaha waxaa la yidhi 80 sanaba kol baa maaragtay la cusboonaysiinaya, 80 sanaba kol baa loo cusboonaysiinaya. Culimada qayb baa halkan ka qaatay, walow ay yar yihiin, naartu inay dhammaan doonto waaga dambe, oo culimada aad baa loo radiyey. Ilaa maa shaa Allahu iyo aayaddan iyo daliishadeen, oo jannada siday u cadaaban yihiin, u cadaaban yihiin, u cadaaban yihiin, u cadaaban yihiin unbaa waaga dambe laga dhamaynaya. Dad yidhi baa jir, lakiin culimadu sidaa ma aha. Jumhuur ahlilcilmi way diideen, naartu ma dhammaanayso, jannaduna ma dhammaan. Horta Ilaahay subxaanahu watacaala wacdigiisa kama baxo.
Wacdigu waa waxa wanaagsanee dadka uu u yabohay, laakiin waciidkiisa wuu ka baxaa. Masaladaa la soco, yaan iskaa kaa khaldama. Waciidku waa maxay? Waciidku waa cadaabka iyo ciqaabta uu dadka ugu talagalay. Ruux dad badanoo in la ciqaabo ahayd buu Ilaahay ka baxayaa inuu ciqaabo. Saasi waa sharaf wey, waa wanaag. Laakiin dad badanoo in la janneeyey ay u qorayd, Ilahay weligii kama baxayo taa. Sidiisabana adiga laftaada inaad wacdigaaga ka baxdo waa qalad qofka bini aadamka, lakin waciidkaaga haddaad ka baxdo sax wey. Waciidkaaga waa maxay? Nin baa ku dhibay, ku dhibay, ku dhibay, gacantaad ku dhigtay, inaad iska sii dayso waa sharaf, xumaan ma aha. Laakiin qof aad wax u ballan qaaday wanaagsan inaad ka baxdo waa sharaf darra wey. Taas taa lama baahno. Marka Ilaahay waciidkiisa uu ka bixi kara, maxaa yeelay in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, waxaan shirki ahayn wuuba iska dhaafaaba hadduu doono. Isagoo qofku mudan in la cadaabo yaan la cadaabayninba. Saa darteed qof kasta oo ku dhinta islaamnimo, dembi kasta ha ku jire, naartuu ku jiraa, wax odhan karaa ma jiro. Qoladii takfiirka ahayd, Abu Xaniifa ahaa, markaa dhowr jeer horena waan ii sheegay, waan xusuusinaya. Qolo takfiira u timid oo seefo wadata, mashaa'ikhda mid ka mid a oo masaajid dhex fadhiya. Waxay dhahen nin baa khamri cabay, khamridiisu u cabayey, ku saxday, kow, uu dhintay. Naagina intay sinaysatay kolkay dhalaysay bay ku dhimatay, way imul raacday. Ma muslimiin baa mise waa gaalo? Waxay rabaan inuu yidhaahdo waa gaalo, ileen arrintaana laguma gaaloobi karo, waa dembi arrintaasi haddaan la xalaashanin. Kolkaasuu dee ninka khatarsan buu ahay, wuxuu yidhi ma yuhuud bay ahaayeen? Kolkaasay yidhahdeen maya. Ma kristaan bay ahaayeen? Kolkaasay maya. Ma majuus bay ahaayeen? Maya, ma ahayn. Adduunkii waxaan muslimiin ahayn oo dhan buu soo tiriyey. Kolkaasuu yidhi haddaayay ahaayeen? Kolkaasay yidhahdeen muslimiin bay ahaayeen. Kolkaasuu yidhi faqad ajabtum, idinkaa ka jawaabay, idinka un baaba ka jawaabay. Marka waxa weeye waa cajiib weeye. Naarta yaa baaba'aysa, culimadaa waa la diiday. Laabithiina iyagoo ku nagaanaya fiiha iyada axqaaban, sanado badan, khuluud weeye. Qur-aanka inta khaalidiina fiiha abadan saddex jeer bay qur-aan ku jirtaa. Khaalidiina fiiha abadan, khaalidiina fiiha abadan, khaalidiina fiiha abadan, abadan baa lagu sii adkeeyey. Marka ma dhammaanayso. Laa yaduuquuna, aayaddan waxaynu ka faa'idaysanaynaa wax kasta dhadhan baa la yidhahdaa. Wax kasta waa dhadhan, jidhkeennu waxbuu dhadhamiyaa. Bardan yani markaynu qabowga waa dhadhan, waynu dhadhaminaynaa. Af carabiga dee saa adeegsa, af soomaaligu haba kale, af xabashiga iyo af carabigu meelo badan bay isaga egyihiin. Hadda waxay ku odhan qofka xanuunsanaya himamti samaale baa lagu odhan. Himam, himam waa muxuu ahaa? Xanuun. Tisamaale baa lagu odhan. Tisamaale miyaad maqlaysaa wey noqona mogta ya ma dareemaysaa bay ka wadaan. Laakiin tisamaale dee asal ahaan maxay u isticmaali jireen? Maqal bay u isticmaali jireen. Laa yaduuquun himamti samaale baad maqal. Af kooban wey isagoo mogta, waxyaaba badan yuu aada u kooban yahay af carabiga laftiisu. Dhawqi hadda waxaa laga dhigay dabay, yani wixii la dhadhaminayay afka un ma ahee, dee jidhkan kale xataa dhadhankiisi dhawq baa laga isticmaalay. Walaa yaduuquuna ma dhadhaminayaan fiiha iyada bardan, qabow. Qabowga miyaa la dhadhamiyaa mise waa la dareemaa? Innagu hadda dareen baynu dhahna, ma dhadhamine moogtahay. U fiirsa aayadda, laa yaduuquuna baa la yidhi. Bardan hurdana waa lagu, culimada qayb baa yidhi hurdada lafteedu de waxa weeye waa la dhadhamiyaa o wax macaan weeye hurdadu. Walaa sharaaban, cabitaanna ma cabayaan macaan, ilaa xamiiman, ilaa wasuquu maan xamiiman faqataca macaahum. Biyo kulul baa la siinayaa. Kolka hore waa la soo saari, naartay ka soo baxayaan, geedka zaquum la yidhaahdo, kaanahu ru'usu shayaaiin, madaxa shaytaanku u egyahay. Marka geedkaasaa la siinaya. Geedkaa marka way ku merganayaan, waa geed qalaad weeye, naartu ka dhex baxaa. Kolkay ku mergadaan yaa biyahana la siinaya. Marka geedkii iyo uurkujirtii iyo wixii oo dhan way isla bixi. Marka faqataca maacahum, haddana waa la hagaajin, waa la samayn, waa loo hagaajinaya. Faqataca maacahum wakasaaqan iyo mililka ahlu naarka mooye wax kale ma cabayaan. Khasaaqa zamhariirna waa lagu macneeyey. Yujzawna waa la abaalmarinaya jazaan abaalmarin wifaaqan oo waafaqsan liacmaalihim min alkufri washirki walnifaaqi walxasadi walgaali, wixii oo dhan waafaqsan wey. Inahum iyagu kaanuu waxay ahayn laa yarjuuna kuwa aan ka baqaynin, ama laa yarjuuna aan naawilaynin. Naawilaadda soo ma taqaanaa? Rajaynaynin wey. Xisaaban wax xisaaba ma ayna rajaynin, maba ayna rumaysnayn de. Wakadabuu way beeniyeen biaayaatina, aayaadkanaga kidaaban beenin. Wa kula shayin waxaa la yidhaha halkan af carabiga ishtigaal baa la yidhahdaa, wixii ishtigaal la odhan jiray. Marka ficil baad usoo qadaraysaa, kaa hora dambaa fasiraya oo kuladan ficil kalaa Yaa nasbinaya. Waaxsaynaa waanu koobnay kula shayin shay kasta, axsaynaahu waanu koobnay kitaaban maktuuban isaga oo la qoray. Wa kullu sagiirin wa kabiirin mustatar, kullu sagiirin wa kabiirin mustatar, maa yalfidu min qawli illah ladayhi raqiibun catiid, wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwarid id yatalaqa almutalaqiyaan can ilyamiin wa can ishimaali qaciid. Ilahay marka waa wax ka lumayaa ma jiro. Laa yadilu rabbi fii kitaabin, laa yadilu rabbi walaa yansa, wax la iloobayaa ma jiro. Faduuquu, yuqaalu lahum waxaa lagu odhan faduuquu dhadhamiya, ey faduuquu lcadaaba cadaabka dhadhamiya, falan naziidakum idin kordhin mayno ilaa cadaaban cadaab weeye. Iyagoo hadlaya Ilahay kol ka hadlay way yukhafif cana yowman, maalin un hana laga dhimo yay leeyihiin. Walaa yukhafafu canhum min cadaabiha, laga dhimiba maayo, maalin laga dhimay. Wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna, kol bay odhanayaan. Maalik baa loo yeedhi, waa guddoomiyihii naarta. Waxaa la odhan liyaqdi calaynaa rabbuka, war hana la laayo, lama laynayo. Halkaa qur-aankii mogtahay mathaaniya weeye. Ahlu naarkii ma ka soo baxnay, ahlu jannihii waa kan. Ina lilmuttaqiina, ina mafaazan guul ayaa kaa'inu lilmuttaqiina kuwa alla ka baqa u sugnaatay. Xadaa'iqa beeraa u sugnaaday, wacnaaban iyo cinabyo, wa kawaaciba gabdhanaasa kuuskuusan, atraaban oo islaalle eg, wa ka'san khamri dihaaqan ee weelku buuxo. Laa yasmacuuna ma maqlayaan fiihaa naar jannadaa dhexdeeda laqwan cantarbaqash buu yidhi sheekhi. Waaya cantarbaqash buu yidhi baa la yidhi Cumar bin Faaruq raximah llah. Marka laqwan waxaan loo baahnayn weeya. Walaa kidaaban isbeenina maqli maayaan. Yujzawna waa la abaalmarinaya jazaan, ama juuzuu waa la abaalmariyey jazaan abaalmarin, abaalmarintaasoo min rabbika xaggee rabbigaa ka ahaatay. Cataa'an wa uctuu waa la siiyey, cataa'an siismaa la siiyey, xisaaban oo ku filan. Xasbuka allahu waman itabacakadii oo kale wey. Rabbi samaawaati jazahaasoo min rabbika, rabbidaa ka bedel. Rabbuna waa qiro kale oo sabciye ah. Rabu samaawaati waalardi wamaa baynahuma araxmaanu waad akri kartaa adoo salaada ku jira. Rabu samaawaati waalardi wamaa baynahuma araxmaanu haddaad akrido waa qiro sax wey, salaadana waad ku tukan karta. Taaba kuwan huwa alle rabu samaawaati samaawaadka rabbigood weeye, kii lahaa, khaaliq ahaa, maaliga ahaa, mudabirkiisa ahaa, walardi iyo walardiina dhulalka oo dhan, wamaa baynahumaa iyo inta udhaxaysa. Alraxmaanu maya, waxaad ka dhigtaa taa mubtade ka dhig. Rabu samaawaati, samaawaadka rabbigii, iyo walardi dhulalka rabbigood, iyo wamaa baynahuma alraxmaanu, Allah raxmaana weye. Laa yamlikuuna ma hananayaan makhluuqii minhu ilahay xaggiisa khitaaban wax hadala oo wax hadli karaa ma jiro. Yowma maalin bayna hanan karin yaquumu uu istaagayo alruuxu malaku Jibriil walmalaa'ikatu malaa'igtii safan mustafiina iyagoo safa. Isagu safka kuma jiraa layidhi, wuu hor taagan yahay maadaamuu guddoomiyihii yahay, aadna u wen yahay. Laa yatakalamuuna mana hadlayaan, laa yatakalamuuna iyagoon hadlaynin, ilaa man duulun ba hadli karaa adina wuu fasaxay lahu isaga arraxmaanu allah araxmaan ihi, wa qaala yidhi qofkii sawaaban hadal toosan. Dalika kaas alyowmu ee maalinkiihi alxaqu waa maalinka dhabta ah, laa rayba fiihi shaki kuma jiro. Faman shaa qofkii doonaya ittakhadaha wuxuu ka yeelanaya ilaa rabbi rabbigii xaggiisa ma'aaban marjican meel u noqdo acmaashiisu hagaajisan. Ina anagu andarnaakum waxaan idinka digaynaa cadaaban cadaab qariiban oo dhow. Yowma maalin wadkur waxaad xustaa usoo qadarba yowma maalin xus yanduru uu sugayo almaru qofkii maa qadamad waxay hormarsatay yadaahu labadiisii gamcood, ooba yaquulu odhanayo alkaafiru gaalkii yaa laytanii hoogayga kuntu maa noqdo turaaban, turaab maan iska noqdo. Mutaqiintiiba halkan laga galay. Taqi waxaa la yidhahdaa qofka dhowrsaday weeye, ee xumaantii ka dhowrsaday. Ina almuttaqiina kuwa, ina lilmuttaqiina kuwa dhowrsaday waxaa u sugnaaday, laa ligayrihim cid kale ma leh, mafaazan tii oo kale lamid tahay ma'aabantii, mafaazan guul iyo mafaazan meel lagu guulaysto, labaduba waa saxde. Jannadii waana meel lagu guulaysto, guulla way tahay. Mafaazan meel lagu guulaysto ama guul baaba usugnaaday. Xadaa'iqa beeraa usugnaaday. Xadiiqada waa taan soo sheegnayo, waa beerta dayrka leh weyn aada u maarata dayrka adag leh ayaa xadiiqa la yidhaha. Xadiiqa, xadaa'iq baa lagu jamc. Waa acnaaban, geedkan waa geed aad u maaratay in la cuno loo baahan yahay, oo waa raashinna wuu noqdaa, faakihana wuu noqdaa. Wa acnaaban iyo cinab. Wa kawaaciba waa jamcu kaacibin. Kaacib waxaa la yidhahdaa gabadha kolkii naaskeedu uusan dhicin ee uu kuusan yahay, uu soo taagan yahay baa la yidhahda. Haddaba kolka lagu jecel yahay male kolkaas weeye kawaaciba. Naahidna waa la yidhahdaa, nawaahidna waa la yidhahdaa. Nawaahid iyo kawaacib waa isku macno. Marka naaskoodii baa taagan, mana dhacayo, sina ma noqonayo.
Hadda raggii baa loo macaanaynaya meesha, haweenkiina hadda rag bay helaya. Haweenka waxaa gaar loogu sheegaya, haweenku waa lagu raaxaystaayoo raggii way ka duwan yihiin iyagu. Zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaai walbaniina. Min annisaai baa shahawaadkiiba lagu bilaabay. Zuyina linnaasi, linnaasidaasi waa ragga keliya. Zuyina linnaasi xubu shahawaati baa la jeclaysiiyey, min annisaai ah shahawaadku haweenki baa lagu bilaabay. Ina adunyaa mataacun wa khayru mataaciha almar'atu saalixa. Haween iyo rag hadda isku mid maaha, inagu dambaajin. Haween iyo rag baa isku mid ah, meelay isku mid ka yihiin wuu jiraa, laakiin haddee laba cunsuroo kala duwan weeyaan. Waxay haweeneydu qaban karto ninku ma qabanayo, wuxuu ninku qaban karana haweeneydu ma qabanayso. Raggaa maamulka wata, raggaa maamulka xoolaha adduunka aad aragto waxa tabcaya, waxa haya, xataa haweeneyda xoolaha leh ragun baa xoolaheeda haya, haddii kale waa laga qaadanba, nimankaa ka qaadan, nimanka ka qaadanaya. Marka kawaacibadu waa saas, gabdha noocaasa ayaa maaragtay meesha yaal. Atraaban waa jamcu tirbin, way is wada laala egyihiin, waa 33 jir uun. Qof kastoo ahlu jannihii 33 sanuu jiraa, rag iyo dumarba, intaana lama dhaafayo. 33 jir waa meel khatara wey, 33 meeshaasaa lagu la taagnaanaya. Wa ka'san iyo galaas khamri ah, khamridan ma aha, waa khamri kale oo dee tan lagu waalanayo ma aha. Haweenkaa iyo khamridaasaa la isla haystaa iyo cunadaas halkaasaa lagu raaxaysanaya. Dihaaqan oo buuxda, oo buuxda, weelkaasoo buuxa, lama soo dhimayo, wuu buuxaa. Laa yasmacuuna ma maqlayaan fiihaa naarta jannada dhexdeeda laqwan wax hadal xuna ma maqlayaan, ilaa qiilan salaaman salaaman. Yusalimu bacduhum bacdan watusallimuhum almalaa'ika wayusallimuhum allahu. Yusallimuhum, ilaahay baa salaamaya, malaa'igtaa salaamaysa, iyagii baa isa salsalaamaya. Taxiyatuhum fiiha salaam, salaam, nabadgelyo. Hadal fiican baa la iska odhanaya, hadalka xun ma fiicna. Walaa kidaaban, beenin, isbeeninna meesha ma taalo. Beenaalaa tahay ruux lagu leeyahay iyo ruux been baad sheegi laleeyahay iyo ma jirto, hadal xunba meesha ma yaalo. Yujzawna waa la abaalmarinayaa jazaan abaalmarin oo min rabbika xagga rabbigaa ka ahaaday. Abaalmarinta acmaashoodii baa lagu abaalmarin, laakiin jannada iyo camalku isuma dhigaane. Wuctu waa la siiyey cataa'an siin xisaaban oo iyaga ku filan. Waxaa la jannada iyo camalku isuma dhigmaan, cadaabka iyo naartuna, camalka iyo cadaabkuna isuma dhigmaan. Cadaabka laguma gala camal, jannadana laguma gala camal. Cadaabka waxaa lagu gelayaa cadho ilaahay baa lagu galaa. Cadhada ilaahay baa waxay keenaysaa inaad ku waarto. Laakiin haddii la yidhaha hala xisaabiyo intuu qofku gaal ahaa, dee 60 sanuuba gaal ahaa, wax yar way ka dhammaan lahayd, ma dhammaanayso. Ilahay cadhadiisa waxa keena ayaa keenaya in meesha lagu waaro. Xataa jannada lafteeda haddii la xisaabiyo inooma goynayaan salaadan iyo soomkan iyo leylatulqadrigan iyo waxaan aad akhriyayso o dhan jannada ma goynayaan. Maxaa yeelay 60 sanaad noolay, weligaaba leylatulqadri kasta la imo, salaad kasta tuko, soom kasta la imo, waa inay kaa dhammaato. Dee waxaan weligiiba dhammaanaynaya 60kaagii sano isu xisaabi inay dhammaataa la rabaa. Maya, jannada waxaa lagu gelayaa rida Allah, ilaahay raalli ahaanshiisa, acmaashanaa keentaa. Cadaabkana waxaa lagu gelayaa ghadab Allah walciyaadu billah, ilahay cadhadiisiiba waxay keeni in meeshan aad ku waarto. Ilahay raalli ahaanshiisina wuxuu keenayaa in jannada lagu waaro. Marka cataa'an wuctu waa la siiyey cataa'an siismo xisaaban oo ku filan. Xisaabantani waa xasbuka allahudii oo kale, xasbi xasbi baad odhan kolka wax lagu siiyo xasbuka. Nabigu muxuu yidhi markii qur-aanka lagu dul akhriyay suurat lmaa'ida, miya suuraddii lagu dul akhriyay tumay suurat nisa, faka xasbuka buu yidhi, intaas kugu filan, xasbuka xisaaban oo ku filan. Faqadaruuha taqdiira. Waxaa la yidhaha cunada jannada taale iyo biyihii iyo bilaacad meesha male, meesha wax bilaacada male, meel bilaacada ay maraan meesha ma yaalaan. Waa maxay? Cunada laguu keenayo kolkeeda horeba inta aad adigu ka cuni karta unbaa la keenaya, wax kale lama keenayo. Biyaha intaad ka cabbi, wax aad soo reebaysaa ma jiro. Faqadaruuha taqdiiran, waa la jaangoynaya. Intaa unbuu hadda cabbi karaa, intaa la siiyo, intaa unbuu cuni karaa, intaa la siiyo. Innagu hadda waa meeshaynu ku fashilanay Soomaalida, waxaynu isuma dhigno waxaynu karsanayno iyo waxaynu cunno. Guryaheenii baaba baa ka dadka adduunku cunadiisu way nidaamsan tahay, raashinku meel buu yaalla, qofba kol buu in ka guranaya. Raashin intii lasoo guro oo la qooyo un deedna laga tegi adduunka ma arkaysid. Waa innaga iyo carabaha, carabaha u badan iyagu saas. Waxaad arkaysaa intaas oo cunno ah. Hadda maqaaxiyaha Soomaalida iyo markaad tagtid dee jikada waxaa cunno taalla oo haddana inta badan waa la daadinaya. Xataa xoolaa u baahan, xataa dad baa u baahan magaalada jooga, wixii la nidaamin maayo. Dadka maqaaxida leh inay wixii nidaamiyaan, hambadii la habeeyo oo meel la geeyo, Masaakiintaa loo qaybin karaa intii la habeeyo cunadaas. Dad badan oo gaajaysan baa jira. Bilaacaddaa lagu shubaya hilibka iyo baruurta, bilaacadda lagu shubaya waad yaabaysa. Waa la isku qabanaya. Waxa latus'alna yawmaidin can innaciim. Waxan waa la isweydiinaya, waxan waa la isweydiinaya. Jazaa min rabbika cataan xisaaban. Rabbi samaawaati, samaawaadka rabbigood abaalmarin xaggiisa ka timid wey. Markaan taa ku socono, rabbidaa horay ka bedel tahay. Asamaawaati waa toddobadii samo, rabbigood waa khaaliqoodii, waa mudabirkoodii, kii iyagu maamulay. Walardi, awoodda Ilahay baa lagu baraya si aad u caabudo. Walardi iyo dhulalka iyaguna waa toddoba un. Wa min alardi milahuna wamaa baynahumaa, iyo inta udhaxaysaba Ilaahay baa leh. Laa iyo waxyaabo kale de, waxyaabo kale oo labada ahayn baa jira. Jannadii baa jirta, cadaabkii baa jirta, malaa'igtii baa kulli. Inkastoo malaa'igta dee janno samawaadka un ay joogto. Laa yamlikuuna, ma hananayaan, minhu Ilaahay xaggiisa khitaaban wax hadlay. Qiyaamaha maalka la tago wax hadli karaa ma jiro. Meeshan aynu iska sheekeynayna maaha. Laa yatakalamu yowmaidin ila rusul. Nabigu wuxuu yihi rususha un baa hadlaysa. Rasuulkuna wuxuu ku hadlayaa "Allaahuma sallim sallim". Waa intaa rasuulka hadalkiisa, kaa keliya hadal loo ogolyahay. Isna wuxuu leeyahay "Allaahuma sallim sallim". Oo soo kale leeyahay waa lala hadli oo way hadlayaan oo waa mararka qaar iyadaa kala duduwan, kol xisaab kala gel, kolo la hadlayo hadalka hadal lagu odhan baa jira. Laakiin intaan hadal laysu fasixin malagna ma hadli karo, cid kalena ma hadli karto, rasuulun baa hadlaysa. Rusushuna "Allahuma sallim sallim" dadku wareegeysanaya, meesha laguma hayo. Kaljaraadi, sida ayixii iyo sida bahashii kalfaraashi lmabsuus aynu soo marray. Minhu isaga xaggiisa khitaaban, oo khitaabku noocu dooniba ha noqdee, xataa shafeeco qof qaadi karaa ma jiro, wax ergeyn karaa ma jiro. Laa yashfacuuna, man da aladii yashfacu cindahu idan. Shafaacadu waa labo: shafaaca manfiya iyo shafaaca musbata la kala yidhahda. Shafaaca manfiya tu aan jirinba waa maxay? Yowmun laa shafaacata fiihi. Maxay? Yowmun laa baycun fiihi. Aayadda maxay? Walaa shafaacatu khullatun walaa saaxiibna ma jiro, walaa shafaaca, shafaacana ma jiro. Oo soo kaleeyahay waa la shafeeco qaadaya. Shafaacadaasi waa manfiya oo waa maxay? Ruuxaan Ilaahay u fasixin inuu shafeeco qaada ma suroobayso. Waa la fasixi kolka qofka shafeeco qaadaya, waa la fasaxaya. Tan adduunka oo kale maaha. Hadda madaxweynaha yaa lagaga shafeeco qaadaya, isagoon ku odhanin isagu ii shafeeco qaad yaad odhan war madaxweynaha ya isku fiican yihiin, ama sheekhiya isku fiican, ama garaadka isku fiican, ama suldaanka ama ugaaska isku fiican yihiin. Nin baa lagu tilmaamay, ninkii baa ku kaxayn, kolkaasuu kaala hadlay, kolkaasaa yaa wixii lagu siinaya. Saa ma aha, Ilaahay saas ma jirto. Waa inuu qofkan shafeecaya u fasaxo kolka hore. Haye, qofka loo shafeecayaana ma noqon kara gaal sideedaba. Laa yashfacuuna ila man shahida bilxaqi ila man ittakhada cinda araxmaani cahdan. Qof laa ilaaha ila allahu ku dhintay oo muslin ah keliya oo dembi ka dhacay baa loo shafeeco qaadi karaa. Qof kale looma shafeeco qaadayo. Shafeecadaas marka waa manfiya weeye. Qofka muslimka marka waxay u baahan tahay malaa'igtu idan bay sugaysaa, rusushu idan bay sugaysaa, dadka wanaagsan idan bay sugayaan, kulli waa la idmayaa. Qofkay u shafeeco qaadayaana qof Ilaahu raalli ka yahay buu noqonaya, qof kale ma noqon karo. Khitaaban yowma maalin ayuu maaragtay ayna hadlaynin, yaquumu istaagaya alruuxu, malaku Jibriil baa hadlaya. Nazala bihi ruuxu lamiinu calaa qalbika litakuuna. Nabigu wuxuu ku yidhi gabayaagiisii Xasaan, maxay ahayd? Uhjum, uhjum mi ahayd? Uhjum wamacaka ruuxu lqudusi. Nimankaa gabayga ku garaac. Gabayaa buu nabigu lahaa, saddex gabayaa buu lahaa maaragtay ka difaaci jiray gaalada. Marka wuxuu yidhi, mid buu ku yidhi weerar nimankoo gabay ku difaaco, wamacaka ruuxu lqudusi, malakul Jibriil baana lagu raaciyey oo ku laqimaya, u laqimi jiray. Ruux lqudus waa malakul Jibriil wey. Wlmalaaikatu malaigti. Marka halkan waxa ammaan baa ugu sugan, maadaama cadfu lcaami cala alkhaasi baa meesha ku jirta, masiye gaara inuu leeyahay. Walmalaaikatu, malaaigtiina uu ku jira, isagiina gaar baa loo sheegay. Walmalaaikatu, malaaigtii ay istaagayaan safan, iyagoo safan. Malaaigtu saf bay gelayaan ha markay Ilahay agtiisa. Alaa tasufuuna kamaa tasufu lmalaa'ikatu cinda rabbiha? Oo maxay sameeyaan? Yutimuuna alawala falawal. Sida malaa'igta u safta baa la yidhi. Oo safka maaragtay sima, safka waa in la simo wey, safufta aynu simano wey. Laa yatakalamuuna, mana hadlayaan, ilaa iyagoon hadlayn, ilaa man axad mooye adina uu fasaxay lahu isaga Alraxmaanu Aljabaaru. Lama odhan Ilahay raxmadda, magaca Alraxmaan Ilahay keliya lagu odhan karaa. Magacyaan waxaa jirta Ilaahay mooye cid kale aan lagu odhan karin, mamnuuc. Alraxmaanu baa ka mid ah. Hadda raxiimtu lamid maaha.
Arraxmaan waa kii ruux raxmaan loo bixin karaa ma jiro, ama ruux raxiim lagu odhan karaa. Nebiga waa lagu yidhi laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi ra'uufun canitum ma canitum calayhi, muxuu ahaa? Ra'uufun raxiimun miyaanay ku jirin? Ra'uufun raxiim, oka ra'uufun raxiim, raxiim baa nabiga lu yidhi. Raxmaan laguma odhan karo nebiga. Magacyaanta aan cid kale lagu odhan karin Allah baa ka mid a. Islaam baa u bixisay baa la yidhi Allah wiilkeedii wuuba ololay baa la yidhi. Soomaalidana waxaa lagu arkay dugsi baa Allahi la odhan jiray, ninkaasi Allahidii buu ka soo baxay baa lagu odhan Allahidii. Laakiin waxay yidhahdeen iyagaa khaldamae, Allahida waxbaa ka horreeyey, madrasatullaahi iyo waxbaa ka horreeyey, Allahida oo weyneyd unbay ku dhegeen Soomaalidu.
Dusha u koreysa ayaa Allah ku qoran tahay oo ka taaganta.
Ha Iyadoo taagan. Ha, marka Allahi bay yidhahdeen waxba moogtay kolley, taana way sheegeen. Hadda anagu Jabuuti moogtay, markaan Jabuuti baan tagnay moogtay, Jabuuti d baa ugu horeysa moogtahay. Annaga waxaan idhi marka Soomaalida waxay yidhahdeen d Jabuuti, meesana d Jabuuti waxa la yidhaha ma yaallo, waxa Faransiis buu ku qoran yahay. Jaamaca kolkaad qorayso intaa Jabuuti ugu horeysa jaamaca laftiisa waa sida kha markaynu qorayno Khaliif maxaa ugu horeeya? Khaliif markaynu qorayno maxaa ugu horeeya? Kaafiyo ha soo maaha. Faransiiska markaad qorayso jaamac dhiidaasaa ugu horeysa iyo jaadu saasay isla soo intaasaa ja isla ah. Marka meesha Jabuuti unbaa ku taalle, dhii Jabuuti maba jirtada. Wayna la yaaban, war dhiidan aada wadataan maa maxay? Dhiiba meesha ma taalle, dhiiba ma taalle. Waagi mogtahay Jabuuti waa Faransiiskaan dhegeysin oo Faransiiska waa cajiib. Marka waxaa naloo bilaabay kow, laba, saddex Faransiiska kowda. Marka waxaa weeye wey macallinkii waxaan mooday inuu nagu ciyaarayo. Dee an Dhagax Buur baan ka tegayo, ilka castu waxay dadku oran jirtay. Kolka waxaan moodayba inay maaragtay inuu nagu ciyaarayaan. Dee saas weeye Faransiisku. Afafka adduunku way badan yihiin. Oo waqaala dabeetana yidhi sawaaban, hadal wanaagsan uu yidhi. Dalika ka alyawma ee maalinka ah, ama dalika kaasi alyawmu maalin weeye, alxaqu oo dhab ah. Haddaad ka sifaysana waad heli kartaa, alxaquna aad khabar ka dhigto. Alyawmu alxaqu ee dhaba oo maaragtay laa rayba fiihi, wax shakii kuma jiro. Faman shaa qofkii doona ittakhada wuu ka yeelanaya ilaa rabbihi, qofkii Ilaahay rabbihi xaggiisa ma'aaban meel u noqdo, camalkiisu wanaagsanaya. Ina annaga Ilaahay inaadani waa Ilaahay keliya iska hadlaya wan yahay dee. Ina andarnaakum waan idinka digaynaa cadaaban cadiiban qariiban oo dhow, yowman maalin baanu idinka digaynaa, ama qariiban maalin buu dhow yahay, qariiban taba ku xidh, qariiban maalin buu dhow, yowma maalin buu dhow yahay. Yanduru lmar'u uu qofku eegayo. Nadarada ficilka waxaa la yidhi ilaa haddii lagu gudbiyo wuu eegay weeye, haddii mafcuulka toos u qaatana wuu sugay weeye. Marka waa nadaradani waa sugidii. Yowma yanduru uu sugayo almaru qofkii maa qadamat yadaahu, maa qadamad waxay hormarsatay yadaahu labadiisii gacmood. Labada gacmood waxaa loo sheegayaa, waxaa la leeyahay tacbiiru ljuzi wa iraadatu kulli. Wax badan baa soo maray. Gacmuhu waa meesha ugu khatarsan ee wax laga qabto wey. Acmaasheenna inta badan gacmahaynu ka qabanaa. Marka waana lixaadka, lixda lixaad labada ugu daran weeya, gacmaha alla ku go iyo lugaha alla ku go iyo laysku habaaraa. Gacmaha alla ku go, gacanta haddaad beesho, qof hadduu indha beelo iyo hadduu gacmo beelo waxaa ka xun hadduu gacmo beelo. Dad badan oo madax waxaad arki adduunkaba haysto oo indhala, laakiin hadduu gacmo beelo khalaas, waa la seexinaya, waa la legdaya, waa la toosinaya, dabadaa laga maydhaya, afkaa wax loo gelgelinaya. Ma jiro ruuxaas, ruux jira maaha, ruuxay u dhamaatay wey. Marka gacmaha la inoo ilaaliyo, waa nimco weyn weeye gacmuhu. Gacmuhu waa nimco weyn. Midda kale ma inuu socon karaad moodi, waa waxaan waa baadad, saasuu u soconaya qofka, yani baadad weeye. Saas markaad leedahay waad dabaalanaysaa markaad gacmaha dabaal baad ku jirtaa. Dad waxaad arkiba intaa dambe aan lahayn oo adduunkii qabsaday, gacmihiisa adduunkii ku qabsaday. Andarnaakum cadaaba yowma yanduru lmaru maa qadamat yadaahu wayaquulu odhanayo alkaafiru kaafirku ilaa laytanii hoogayge kuntu maa noqdo turaaban. Waxaa la yidhi kolkii wixii oo dhan dee lasoo shiriyo, xayawaankii loo kala xukumo, iyagii baa la odhanayaa kunuu turaaban, carro noqda. Kolkaasuu isna odhanaya alla iyo carro iga dhiga. Sal Allahu calaa nabiyina.